Sidee ahaan uga codsanaysa halkaa yara jilcay waa adoo raalli ah.
Doorashada, ololihii doorashada la gelaya, sanduuq baa la gelaya, reer weliba kaarhkoodii bay codka gacanta ku haystaan. Maxaad ka codsanaysaa markaa beelihii Somaliland, tiina mooyaane kuwa kale?
Walaal, waa waay, arrin baan kugu darayaa. Waa sax weyn. Waxaan ka codsanaya ku sheeg horta arrinku horta nabadgelyada ku dhaco waa qodobka koowaad aan ka codsanaya. Waa qodobka labaad waxaan ku darsanaya, anigu horta waxaan ka tirsanayay ciidanka CID da Dirdhaba Ethiopia, nin Garxajisaan ahay, Ethiopia ku dhashay. Ilaa dowladdii iyo hadigta ayaanu shaqayn jiray. Markaa niyo qoladan majority Ethiopia ka waxay weeyaan qoladan iminka xisbiga haysa Oromada. In badan 30 sano waxaa laga hortaagnaa kursiga oo laleeyahay alla lahaa waxa ay haddii qabsato kursiga way gobolay go'aysaa, wadamadii kala jarjaraysaa, ardisadii caasimad ka dhiganaysaa, oo intaa propagandi been lagaga hortaagnaa. Waxa u kacay markaa dhalinyara u kacday oo qurba jooga oo Maraykanka tegay oo Jowhar ka mid yahay oo beentii soo afjartay. Markaa Garxajis waxaan kula talinayaa sanadkaa maanta waa sanadkeenii gar iyo gardaraba kursiga way ku korayaan, si nabadanay ugu korayaan.
Maxaad ka codsanaysaa beelaha?
Beelaha Marka waxaan leeyahay, waxaan ka codsanayaa beelaha reer Somaliland oo dhan siday u dhan yihiin inay Ciro u codeeyaan. Wadanku barwaaqu geliya, nimcuu geliya, walaaltinimuu geliya.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Beelaha Somaliland oo dhan inay codkana siiyaan.
Amase ganaano, waad mahadsantay.
Haye.
Waayahay, ninkaasina waa nin ka tirsan ciidanka Etoobiya oo isaguna aragtidiisa dhiibtay. Waayahay, waa idiin furan yahay qofka Garxajisa soo gala isaga hal qodob baa kuu bannaan. Maxaad ka codsanaysaa beelaha Somaliland? De codkaagii waabaan ogayay. Aduu maxaad markaad soo qaraacdo beelaha Somaliland maxaad ka codsanaysaa? Waa intaas qodobkan kaala hadlayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, caaqil.
Kusoo dhawow idaacadda Radio Alcadaala. Waa qolama?
Waa Garxajis.
Maxaad ka codsanaysaa beelaha ummadda kale ee reer Somaliland een Garxajis ahayn?
Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabweynaha ummadda reer Somaliland, waxa weeye waxaanu idinka martinahay codkiina. Waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaanu cod u doonaynaa. Waxa weeye cid gaara ugama doonayna, reer Somaliland oo dhan baanu uga doonaynaa. Intaasaanu martidii ka nahay. Waxa weeye na dhisa dee, waxna na gashada.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Waay, si aanu kuwa dambe u dhisno annagana na dhisa. Halo, salaamu calaykum. Waa qolama?
Sacad Muuse Liibaan, waa ku salaam.
Waan kaa qaaday.
War warka keen, warka keen, maxaa haysaa, maxaa haysaa caawa? Waxaan ku arkay adigoo
Waay, qofkaasi wuu iska miliqsanaya, nin weynoo miliqsanayana waa mushkilad. Waayahay. Halo, salaamu calaykum. Waa qofkii riwaayadeynayay ee iminka inoo miliqsanaya, Sacad Muuse beenta ka sheegayay. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Kusoo dhawo idaacadda Radio Alcadaala. Ya.
Alo Liibaan, may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlaya. Waa qolama?
Waa Garxajis.
Haye, maxaad ka codsanaysaa beelaha Somaliland? Bal codsigaa.
Dhammaan beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, beel kastay tahay, bari iyo galbeed, waxaanu ka codsanaynaa ilaa iyo qofka jooga, ilaa caruurta Muuse Bixi, ilaa inta guriga Muuse Bixi kasoo toosta, inay codeeyaan doctoorka. Doctoorku nin reer maaha, qabiil ha ugu codaynina, danta Jamhuuriyadda Somaliland uga codeeya, isbedelka uga codeeya, cadaaladda uga codeeya, qosolkiiyo farxadda uga codeeya. In badan baynu xanaaqsanayna, inaynu mar unbal faraxno oo dhiiggeenu hoos yaro dego oo waddankeenu hoos u dego oo dadku hoos u dego oo sixir bararku hoos u dego, ugu codeeya baanu leenahay. Liibaano, mid kalena waa kaa codsanayaa in adeere dee intaan garaadsaday oo mucaarad baan ahaa, adiguna madaxii mucaaradkaa tahay, bal sidii aad noo dejin lahayd ee bal muxaafidnimada noo bari lahaydna ha nagaga tegin dee in adeer markaan xukuumadda qabsanee, yaana annagu mucaaradka ugu weyn noqon, bal annagana waddo noo samee.
Waayo, insha Allah waad iskala qabsan doontaan maxaafidnimada. In badan baa dee haybar ahaydena markaa mar waatun la yidhaha waa la dego, kursigii waa la helay, shacbigii Garxajis wuxuu qabanaya garan maayo, camallaan baa qabanaysa. Markaa dariiqaan idiin furaya, beeraynu ku jeedsanayna, cagaf baan rakibaya, guuxaysa sananaya fala fala.
Dariiqo cusub oo dadka lagu muxaafadaynayo.
Beeraha fala Galley haddaad rabto galley, Garxajisow beero galley, heesaan idiin shidaya.
Marka dhanka
Qaranka idaacadda qaranka wada nooga badisaa.
Dhanka beerahaan idiin jeedinaya iyo waxqabsiga iyo geel iyo arig iyo loodii geel geel furay gaari maaye haka daba fulo suuqna waa xoolaha wasaaradda xanaanada iyo xoolaha.
Waxaad leedahay Mucaarada la arki maayo marka iska wada farxo, wax mucaarada la arki maayo waad leedahay.
Arigiin Diidaysaana kale wasaaradii rana Sacad Musaa ku fadhiye, inaguna arig iyo xoolaha inta ku wanaagsaneen, arig iyo xooluhu dhoofiya. Suuqa dii laydinku soo maxaad doonaysaan? Soo rara un gaashaankii kasoo rara, kasoo rara, waa la kala ceeshaya. Ninba Ilahay sibuu ku ceeshaa. Marka idinku dowlad ku ceesh ma tiidin, waxaa ku ceeshi jirteen unbaa lasii xalladaynaya suuqaa madaxa bannaan ee xorta. Waayahay, halow, salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haya, waa qolama?
Cadaala, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa Garxajis ninka kula hadlayaa kowdhe.
Haya, maxaad ka codsanaysaa beelaha Somaliland?
Beelaha Somaliland waxaan ka codsanayaa saddex codsi baan ka codsanayaa.
Ka koobaad muxuu yahay?
Horta waxaan ka codsanayaa, maadaama aan dagaalo ku jirno, iimaankii Somaliland uu hoos u dhacay, dadkii kala dhintay, maanta waxaa lagu walaaloobi karayaa oo dadku wax ku wada lahaan karayaa oo dadka lagu difaaci karayaa oo laisugu gurman karayaa oo codka Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa yahay toolay, annaku Garxajisaan hadda uma soconno kursi aanu hamuun qabno, laakiin Ciro waxaan ku wadanaa inaan Somaliland ku mideyno ummadda, maxaa yahay toolay, qalbiga dib isugu soo celino. Waxaa jirtay iminka Ciro hadda 30kii sano u dambeeyey soo taagnaa Beelaha Habar Jecliyo Garxajis.
Marka Waay, order, order. Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, markaa maxaad ka codsanaysaa ummaddii? Qodobadaa garanaya.
Ummadda waxaan ka codsanaynaa in doorkaa ay nala dhisaan odayga aan wadano ee nabadoonka ee mas-uulka, annaguna si aan Somaliland oo dhan ula dhisno, ula difaacno, waddankana ula horumarino dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo nabad ahaan.
Waay, taa xaajigaa horumarinaya, taa xaajigaa loo deyniyay si adiga iyagaba madaxweynaha, laakiin adigu waxaad codsanaysaa ka beel ahaan baan ku weydiinaya, waanan bal eegaya inaad sii barataan qaabka dadka wax loo weydiisto. Bal kaale, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam alcadaala aqal.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Salaamay.
Waa qolama?
Waa Cali Saciidkii.
Aad baan ku salaamaya Landheere G36 Cali Siciid. Maxaad ka codsanaysaa beelaha Somaliland?
Beelaha Somalilandiga waxaan ka codsanaynaa sanadka inay cumaamada nagu tuuraan, ay codkana siiyaan.
Maasha Allah.
Hadday Habar Jeclo tahay, hadday Samaroon tahay, hadday Sacad Muuse tahay, dhammaantood.
Si fiican.
Dhinac laba idinkuma yeela, codkana siiyaan leenahay.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigaagu waa kaleer, Landheere, waan ku salaamaya.
Ya.
Pointiga haye, aad baad umahadsantahay. Waaye, salaamu calaykum. Qolooyinkii Xirsi Cismaan miyaanay odhan kareen iyagu walaale codkana siiya? Iska soo gala xatiraan waar bal dee.
Halo, salaamu calaykum.
Habar Jeclay, habar walaale codkana siiya, soo gala Xirsi Cismaana.
Halo.
Ha.
Waa Liban, aad baan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday, waa qolama?
Waa Ilaahay mahadi, waa nin Haba Jeclaay, aad iyo aad baan ku salaamaya kowdhe.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Waa Ilaahay mahadi, waxaan kur sanadkaa maanta waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ciwo weeye sanadkaa maanta kowdhe.
Insha Allahu tacaala. Waa magaaladeed ka codaynaysa adigu?
Waxaan ka codeynayaa haddii Ilaahay ka dhigo gobolka Togdheer.
Insha Allahu tacaala, magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan ku sanadkaa maanta waxaan kuudhi ninkaasaa loo codeynayaa, Muuse iyo waxaasi banaanka weeye. Codkii Haba Jecloo dhan waxa weeye Cabdiraxmaan weeye.
Waan la socdaa. Taa waa la ogyahay Habar Jeclaynaya Cabdiraxmaan haysantahay, waana ku mahadsan.
Haddii Ilaahay ka dhigo, Sultan, aad iyo aadna waan kuu salaamayaa.
Lander.
Insha Allah halkaas aynoo ballaana halkaa.
Waayahay, farabeen ma sheegaan kuwaasina waa Faarax Cabdilihii Burco. Haye Landheer.
Waxa weeye de waxa weeye faabeema sheegana weli Faarax Cabdillaah.
Waa sidaa weeye, sax weeye.
Ha.
Haye.
Ha, aad iyo aad.
Ilaahay ninka wax siinaya waa ninka uu raacinayo Habar Jeclo. Ku Jannatilfirdowse geynayana waa ninku isugu daraya Ciise iyo Gadabuursi, Maxamed Case, Habar Carfaan iyo Makaahil iyo Mamaasan, Habar Jeclo, Muuse iyo Maxamed Toljecle iyo Cimraan iyo Basanbuur. Ayaay Gabooye, Akishe, Madigaan, Fiqishine, Gahayle, Gurgure, Iyo Akish haya, ninka Ilahay muxuu wax isugu daray? Hareena Ciro hagee ducadan ka wadatay? Ninka inta Somaliland baa isku raacday, xaggeed ka keentay waxaan? Samirkii faraha badnaabaa si dhalay. Waxaan filaya in Ciro samirkiisii faraha badnaa saana loo tuuray, saana loo tuuray, siidhiga uu qaatay, gaadhiga la jiirsiiyey, samirkiisii baa sad dhalay weeye. Samraa sadkii baan maqli jiray, samirkii Nabi Ayuub buu lahaa. Mararka qaarkood baan isran jiray habaan ka bidaarta yaa bahal feedha ku dhufta oo intaa ku kala dilaaciya, ruuxu samir badana, laakiin samirku inuu sad dala saakoo kale aan ogaaday. Anigoo dhiigus ay karin baan isran jiro, arkan Muuse Cabdalle yaa madaxa kala dilaaciya, bahashan ololaysu bisna yaa aamusan yahay, laakiin samirku inuu sad dalo aniga laftigayga cashar ka dhigta ina Ciro waa cimratillaah. Ninkaan u cadhaysanaan feerka u sitayn waa aniga casharaan ka dhigto, laba jeer ka dhigto. Berigaa reerka badbaadiyey xagga iyo Laascaanood, qoladii Dhulbahanto qaylinayso, balaayo deydays iyo Muuse balaayo deyday salay. Deetana maxaa ka dhacay? Haddaad maqlaysaan, balaaya laan baa ka dhacday markaa gobolladii bariga. Marka Cirana wuxuu yidhi ka jeexda, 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 khayr dayda ee Garxajisa u seexda. Waaye, salaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam, diiwaan og salaam.
Waan kaa qaaday.
Waa nin Garxajisa.
Haye.
Waxaan ka codsanayaa niyow toddobada reer Sheekh Saxaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo
Beelaha Somaliland.
Iyo Akashiyo dadka oo dhan ba. Reer Somaliland oo dhan. Waxaan ka codsanaya niyow ninkaa Cirro wadanaa maanta, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Wax naga codsanayna ninkaa nala soo saartaan.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Nala soo saarnay markiina.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Waay, maxaa qof kasta oo Garxajisa isaga su-aasha u taalla waxa weeyaan, maxaad beelaha Somaliland ka codsanaysaa? Taasaan ku weydiinaya. Hallow, fadlan ha isdhegaysanin.
Asalaamu calaykum, Alcadaala.
Haa.
Waa Garxajise.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waa dhawow. Qolada Xirsi Cismaan lahayd, bal hal dhabe dee shacab weynaha Somaliland baan wax weydiisanaynaa.
Bal Xirsi Cismaan.
Waxaan leeyahay
Somaliland bal weydiiya.
Waxaan ka bilaabayaa Beelweyn Tabaro Siciid, Habar Carfaan, Maxamed Case, Xeeb Jire, Shakraaciid, nimanka Musafiin, nimankaa waxa weeyaan Reer Nuur, Aadan Yoonis, nimankaa Jibriil Yoonis, Sabaro Siciid dhammaantood, nimanka Ciise Weyne, Akishe, dhammaantood inay codka ugu deeqaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Somaliland la wada leeyahay inala doortaan beelaha reer Shaqtahaan, beelaha Somaliland oo dhan, dhammaan Somaliland dhigta waxaan ka codsanaynaa inay codka ugu deeqaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Somaliland la wada leeyahay, xusbigii lagu soo kala horreey kala lahayn. 2024-ka isbeddel khayr qaba iyo dal la wada leeyahay oo cadaalad iyo sinaan oo ummaddu ay waxa weeyaan ay ku wada maali doonto. Dee doctoorka faraxsan ee ummadda isku wada nala doortaan leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar haddii saldanadii Xirsi Cismaan sidaa u hadlayso, Garxajisku waa turubkii beray.
Weliba waa qoladii reer Sugle kuruska ku xunbay jirtaa sheegaysayba dadka saa u baryayse. Waxaa leeyahay Garxajis oo siyaasadda bartoo Muuse Cabdilla caanaalada la codda. Aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, Landheere. Waa yahay, kaasina waa ku Sugulle oo yidhi Somaliland codkaan weydiisanaynaa, walaalayaal na raacdo.
Asalaamu calaykum.
Mar haddii Sugulle walaalayaal yidhi, maxaa kale naga sugaysaa? Wacalaykum asalaam.
Imaam Caaqil, waan ku salaamay.
Haye, waa qolama?
Waa 36 Garxajis.
Maxaad ka codsanaysaa beelaha reer Somaliland, adigoo ardaagaagana sheeg?
Ardaagaygaa sheegaa?
Ha, qof kastoo ardaagaagana raaci, waxaad Somaliland ka codsanaysana sheeg.
Waa Garxajis, nin Garxajis Cali Saciida, waxaan Somaliland.
Codaya walaalayaal, codkiina marti igu nahay dhammaan bulshada reer Somaliland iyo reerahoo dhan. Codkiina lagu deeqo, codkiina marti igu nahay Cabdiraxmaan Alisa.
Landheere, hal daqiiqo sidaa ugu jir. Ma maqle?
Haaligana fiicanta waa.
Haye, waa qolama, ma fiicane?
Waa Alcaynaashiya ardaas.
Waaye, waa nin G36 oo reer Caynaasha. Reer Caynaasho, maxaad Somaliland weydiisanaysaa?
Somaliland waxaan weydiisanayaa, maanta isku dan baynu nahay, isku mid baynu nahay, waxba ma kala yihiin. Waxa weeyaan codkiina ayaan idin weydiisanaynaa. Waxaa la midna waxaan leeyahay T36 baan leeyahay. Waxaan leeyahay war maanta codkii waxa weeye doorashadii waa lagu dhawaaqay, way taagan tahay. Waxaa loo dhaqaaqayaa waa doorasho. Kulmiya wax kale ma hayo, waxaan tashuush ahayn ma hayo.
Way, waad mahadsantay. Taa kamaynaan hadlayn. Garxajis wuxuu dadka weydiisanayin baan ka hadlayay. Caynaashe, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, halo. Waayo, qadka telefoonku wuxuu furan yahay. Halo. Calaykum asalaam. Waa qoloma?
Oo Dhulbahante.
Waa G36 BDB Badhul Bahante. Maxaad ka codsanaysaa beelaha Somaliland?
Haa. Beelaha Somaliland bal su-aasha la isweydiinaya miya?
Haa.
Beelaha Somaliland waxaan ka codsanayaa de inay Cabdiraxmaan codka siiyaanay dalkana nala badbaadiyaan. Badbaadi u baahan yahay dalku.
Walaalayaalna raaci.
Walaalayaal, dhammaan beelaha Somaliland oo dhan dega, Habar Jeclo kow ka tahay, Arab, Ayuub, dhammaan reer Saxaab, Samaroon iyo beelaha kale oo dhan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro codka weeyaan, insha Allah.
Insha Allah, walaalayaal nala dhisa. Aad baad u mahadsantay. Bantigaagu waa ka leeda Landheere BDB. Waay, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Caawa talabaad waxaan ogaanayaa ardayada ina Ciro sacabka ka daba qaraaca ee sacabka beenta u tumaa iyo kuwa codka u weydiinaya dadweynaha reer Somaliland. Sugulle oo aad dacayadeysaan oo tiraa Siciid Sulub baa ka dhashay, iyagaa ugu horreeyey, ree Caynaashaa ku xigay oo cod u weydiiyey. Intaasoo ninoo Cali Siciida oo aad tirahdaan Kulmiyay ahaayeen 2017-kii ayaa telefoonka ku jiray. Sagaal Cali Siciidaan ka tiriyey oo walaalayaal codkana siiyaan ka tiriyey. Haddaba maqlaysaa ardaayadii kale ciramiidan cod doonay mise waa iska hor carartaan oo sacabka beentaa qaraacdaa? Weli ardaa kale oo iminkaa intuu halkaa soo fadhiistay yidhi walaalayaal codka Ciro soo siiya, waa Cali Siciid iyo Xirsi Cismaankii baan arkaya. Badhul Bahantadina waa kuwa hadlayay iminka. Aamusa, aamusa, filin kale caawa la ogaanayaa kuwa Ciro dadka ku dira iyo kuwa Ciro dadka u kala weydiinaya. Caawa Garxajis halkan lagu kala ogaanaya, caawaynu kala ogaanaynaa. Haddaba maqlaysaa maxaa sacabka habeenkii loo tumaa buri hadday xeeladii ku jirin? Sidee ardaayadii kale halkan looga waaya habeenka kan caawa ee aan idhi maxaad dadka ka codsanaysaa? Salaamu calaykum. Halo. Way khadkaa ka culus baan malaynaya qofka isaga, waa ka gudbaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa qoloma?
Waa G36, gaar ahaan ardayga caaqilka rasmiga u tahay Bilgow.
Waan gartay, Garxajis oo dhan baan caaqil u ahaye. Ardaagu caaqil buu leeyo, Cali iyo inabitay leeyihiin.
Iyo caaqilka Bilaale. Waayahay, G36 waxa weeye nin bil goba. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Maxaad weydiisanaysaa beelaha reer Somaliland?
Inaad beelaha reer Somaliland si guud ahaana waxaan u weydiisanaynaa in si sharaf leh oo ixtiraam leh oo qadarin leh noogu codeeyaan sanadkan ay noogu cumaamadaan xilka. Caaqil, adnaa aad baan ku salaamaya.
Waay marka kursigii waaba tan la helayo 60 cisho. War fara badanna waan hayaa oon idaacadda la sheergaraynaynin oo.